Waa markii iigu horreysay aan mooday inuu yoomalqiyaamihii dhacay maalintaas. Waxaan xasuustaa 20 daqiiqa camal inaan waxba arki waayey ama aan siiga iyo wax dhan is wada qariyeen. Waa qiso iga soo martay maalintaa la yaabka orodkaan qaaday laamiga. Waxaan islaa maalintaa yoomalqiyaamihii baa dhacay.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Magacayga waxaa waa Cumar Cabdulaahi Cabdikaashaan.
Cumar, nala wadaag waxaa ka xasuusta 14-kii Oktoobar, qaraxii Soobe.
Waa maalinta ugu murug badneed. Waa maalmaha, waa maalinta horta aan shakhsi ahaanteeda markaas waxaan sii maraya Soobe markuu qaraxa dhacaya. Soobe markaas may waxaan sii maraya Banaadir. Banaadir markaan maraya kabacdi Banaadir waxaa ka dhacday qarax weyn aan maqlay. Gaariga dadaan wada shacaba oo BL ah, gaariga waa ila gariiriyey. Waxaan sida xaggee wax ka jiraan? Dhinaca markaa fiiriyay gadaasheeda waxaan ka arkay uur sii kacayso. Horaan usii orday. Dadka qaar baabuurku ay kala boodeen. Ani iyo oday hore saarnaa oo dig wey cuuriyaan ah aa meesha ku haray. Odaygaa aan Seebiyaan geeyey. Markaa Seebiyaan geesaa markaa usoo fiiriyay, magaalada dhan way xirneed. Uuro, balaayo, rafaad. Kadib cabaaraa nasta, cabaar markaa jooga kabacdi dadkii oo kala cararaa arkay. Dadkii markay kala cararaa arkay, dadkii isku dargaariya meel dhigtay. Waxaan isla wixii dhacay soo fiiri. Markaa meesha aan tagay wax la fiiri kara mooseen, laakiin maalintaas maalin aan la yaabay ahayd.
Waxyaabo la yaabo indhahaada qabanaya?
Waxyaabo badan: hooyo, walaal, cunug yar xataa waa arkay. Cunug yar oo waxaan arkay aniga aan la yaabo xataa. Hooyis ma maqaneed mise anaa umalay cunugaas. Cunugii ma ooynaayo, ma hadlaayo, laakiin cubtaa ku dhigtay. Wax dhaawacan kuma arkin. Waan soo qaadnay, laakiin wax dhaawac kuma arkin cunug. Marka ambalaasaan oo imaatay, ambalaasta u dhiibnay. Haddana waxaa igu sii yaab badneed waxay tahay markii aniga aan sii arkay nin uu raadinayo cunugtiisa uu leeyahay haddana micnaha aan baabuurkaan saaray, iskuulaa u diray. Iskoolka intuu ku yaala markaa dhahan hooyga Xamar waa ee aawe ma arko. Taasaa ugu badneed.
Xamdi Cabdiqaadir Maxamed, walaal, waa dhowahay. Walaahi abaaye, wax badan qarax Soobe wax la iloobi kara ma ahan. Ummadda inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii wax ku gaartayna Ilaahay ha u boogadhayo. Annaga naftirkeena qalbiyadeena wax badanaa gaaray. Waxa igu layaabka badan aan ka xasuusto maxay tahay qiso aan qof ka maqlay. Markaas soo koobo, waxay ahaayeen dad family ah oo waddanka wax badan ka maqnaay. Sometime markay dib u soo laabteenna naftooda waxay ku waayeen qaraxa Soobe. Marka wax laga naxa waaye, ummadda Soomaaliyeed qof aan wax ka gaarin ma jirto. Marka inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Qaraxa waddanka waan joogay, laakiin qisadaas yacni qof aa iiga sheekeeyey ee u dhoweed ee ku dhacday. Marka Ilaahay ha u naxariisto inta ku dhimatay, waa midaan qalbigeena ka go'aynin.
Awalan magacayga waa Cabdulaahi.
Cabdulaahi, xusuus noocee ayaad ka xasuusataa 14-kii Oktoobar?
Wallaahi bilaa, waa hortay 14 Oktoobar waa maalin xasuus mudan, Black Day. Meeshana waxaa ku dhaawacmay, waxaa ku dhintay waa dad walaalaheena. Allah sabay iimaan Allah naga siiyo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, qabrigooda waasac Allah ugu dhigo. Inta ku dhaawacantane Ilaah uu ka bogeysiiyey, alxamdulilaah. Waa musiibo aad u weyn, weligeedna hore looma arag qarax kaasi ka weyn oo ka dhacay magaaladan. Marka wallaahi bilaa, aan ahaanteedii aadaan ugu xumahay qaraxaas, mana filaayo mid kaleeta inuu dhaco, ileen waddankii waxbaa ka bedelma hadeertaan. Siduu ahaay xilligaas iyo hadeertaan farqi weynaa u dhexeeya, because farqigaas u dhexeeya wuxuu yahay waagaasi waddankii ma ahayn yacni waddan oo nidaam iyo ku socda ma ahayn Soomahan. Hadeertaan laakiin waa maasha Allah, wixii oo qaska iyo qallaasada iyo burburka wadanay, maasha Allah, sifeentooda lagu jiraa, badankoodii way sifeysmeen, alxamdulilah. Midaas iyo mid ka wanaagsanne Ilaahay waa ka filaynaa insha Allah. Ilaahay ka baryaynaa inuu waddankeena inoo hagaajiyo. Teeda kaleetana dal xoreeye waa madaxweynaheena maanta hoggaanka waddankii asigii ahaayo soo maahan. Marka insha Allah asigana dadaal buu dhinac ka wadaa, anagana dadaal baan dhinac ka wadnaa insha Allah. Askarta Soomaaliyeed, madaxweynaheena Soomaaliyeed, insha Allah waxaan rajaynaynaa gool iyo gobonimo, waddankeena inuu kor u kaco mooye hoos marma inuu dhaco dooni mayno. Marka insha Allah waddan fiican Allah noogu dhigo waddankeena, waddan kaleeta dooni mayno.
Magacayga waxaa dhahaa Daaris Leebaan Cumar Qalinle oo ku dhowaay Obaal TV, horena waa uga soo qayb galay.
Saameyn noocee la eg uu ku leeyahay 14-kii Oktoobar?
Wallaahi 14-ka Oktoobar maan joogin, laakiin kii ka dambeeyaan joogay anigu. Dhacdadii ugu la yaabka badneyd bay ahayd. Weligay anigoon arag qarax, weligay anigoon arag meel wax ka dhaceen. Tusaale ahaan waxaan ka imid gobollada waqooyi ama Hargeysa. Runtii maalintaa waxaan joogay Soobe, Soobaana ku sugnaa, mootaan saarnaa. Waa markii iigu horreysay aan mooday inuu yoomalqiyaamihii dhacay maalintaas.
Waxaan xasuustaa 20 daqiiqo camal inaan waxba arki waayey ama aan siiga iyo wax dhan is wada qariyeen. Waa qiso iga soo martay maalintaa la yaabka orodkaan qaaday laamiga. Waxaan islaa maalinta yoomalqiyaamihii baa dhacay. Waxaan xasuustaa qofku markuu socod baranayo waxaa fadhigu ka kackacaa. Anigu laba meeshaan ku dhacay labadii lugood baan kor u taagi waayey. Kii labaad markuu qarxay orodkaan qaaday ilaa waxaa laiga soo qabtay sarta jaalahaan u ordayey. Meel aan u ordayey, meelaan ku cararayay midna ma garanayn. Shooggii i qabsay ilaa habeenkii bii haystay. Marka wallaahi kaasaan u joogo aad u xanuun badnaa. Kii ugu horreeyeyna uu ahaa iguna cabsida badnaa. Muddo dhan cabsiyaa igu jirta. Waxaan islaa malaha sooba dambe dib u mari maysa ama tegi maysid. Wallaahi maalintii ka dambaysay duruuftu waxay u kaliftay, maadaama shaqadeeda ku xidhan tahay inaan meesha waddada had iyo jeer adeegsado, inaan maalintii dambe la amro inaan soo shaqo tago. Laakiin waxaan isweydiiyey meeshaan mari lahaa, waayo waxaan ku soo joogay dhul dawlada joogaan oo haddii shil ka dhaca xitaa hal maalin, 2 maalin, 3 maalin xidhan. Waxaa u imid maalintii dambe magaaladii oo shaqaynaysaba, meeshana wax ka dhaceen aad weligiis oranayba.
Maqalka dhegaha iyo aragti 14-ka Oktoobar iskana.
14-kii Oktoobar wallaahi markaan arko aad baan uga xumaaday. Waa arkaa fiidiyoyaan ka arkay, maan joogin, Hargeysaan joogay, waan maqli jiray. Wallaahi aad baan uga naxaa markaan arko ama fiidiyoyadii aan daawado. Hadda xataa al'aan aniga markaan sooba marayo waan istaagaa. Waxaan xasuustaa maalinta ama waxay soo hormartay anigoon goobjoog hayn aan waxaan xasuustaa gaadhigii iyo qaabkay wax u dhacayeen ee fiidiyoga loo soo.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.